Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena tarbiyada. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago ilmaha muraahiqiinta ah ama ilmaha ka weyn 12 sano qaabka ula dhaqmi laheedeen. Waan ogahay hooyo kasta iyo aabo kasta inay ku dhiban yihiin ilmahooda markay xilligan soo gaaraan ay dhahaan way madax adag yihiin, warkayga ma maqlaayaan, waxay eed rabtay rabtaa inay samayso. Sax, waxyaabahaas oo dhan waa sax. Xilligaas waa marxalad sacba, waa marxaladda cunugii uu kasoo baxay ilmanimadii, marxalad ay gabadhu dareemaysa inay gabar tahay, wiilkan uu dareemayo inuu nin raga yahay. Waa marxaladda ay isku arkaan dadka inay iyagu aqoon badan yihiin, inay iyagu awood badan yihiin. Waa sax. Maxaa lagaaga baahan yahay marka ina adig aad tallaabo qaadid sidaad adiga gabadhaada ama adiga wiilkaaga aad isaga hor imaanin, tarbiyadii iyo wixii aad soo abuurtayna aanay u noqonin habaa'an mansuura. Number one, waxaa lagaaga baahan yahay as yani ahamu shay oo marxaladan aad kula dhaqmi karto waxa weeyaan asadaaqa, inaa ilmahaaga saaxiib la noqotid. Gabadhaada waa inaad adiga saaxiib la noqotid, wiilkaaga waa inaad saaxiib la noqotid, because yacni marxaladan ma ahan markii aad amreyso dheheysi wariya ilaa ilaa waxaan may. Marka respect waa inuu imaadaa, waa inaa qadarisaa, waa inaa khusuusiyaadkooda ilaalisaa, waa inaa isku day inaa la saaxiibto. Hooyada gabadheeda waa inay si fiican ula sheekaysataa, waa inay waxyaabo badan ka dhistaa, waa inay nolosha ay uga sheekaysaa, sadaaqaadka ama saaxiibtinimada ama calaaqaadka waa inay waxyaabahaas fahansiisaa. Aabahana sidoo kale wiilkiisa waa inuu fahansiiyaa. Hooyada sidoo kale wiilkeeda way uga sheekeyn kartaa noloshaas oo dhan, laakiin aabaha afdal haddii aaba la heli karin oo aabaha uga sheekeeyo. Haddii hooyada, gabadha sidoo kale aabaheed inuu iyadana u sheekeeyo, inuu saaxiib la noqdo, inuu maxaa la dhihi jiray dareensiiyo inay agtiisa qiimo weyn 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 ay ka leedahay. Cali bn Abi Daalib wuxuu dhahay: "Laacibhum fi sabca wa adibhum fi sabca wa saaxibhum fi sabca." Toddoba ilmaha waa lagu edbaa, toddobana waa lala ciyaaraa toddobada bilowga ah, toddobana waa lagu edbaa, toddobana waa lagula saaxiibaa. Toddobadan toddobada saaxiibtinimada ilmaha waxay u baahan yihiin, aad iyo aad iyo aad ugu baahan yihiin in tawjiih loo sameeyo. Waxay kaloo sida ugu baahan yihiin in afkaarta iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin la socdo. Haddii la awoodo in ilmaha la mashquuliyo, aad in loo mashquuliyo. Xilligan haddaa ilmahaaga adiga mashquulin weyso, waxaa laga yaabaa inay mashquul qof dad kale ay mashquuliyaan. Waa xilliga ugu badan ilmaha mukhaadaraadka ama drugska ay bartaan, waa xilliga ugu badan ee dadkan waxa dilo ay raacaan, waa xilliga ugu badan, waa xilliga ugu badan oo afkaar xataa ilxaadnimo ama inay diinta ka baxaan ay kusoo dhacdo. Liannahu waxaabaa wixii aa kusoo shubi jirto dhan hadda ma qaadan doono, su-aal ayuu isweydiin doonaa. Waxaa la dhahaa Axmed ibn Xambal wuxuu dhihi jiray: cunugiina markuu 13 soo gaaro, jadidu diina, diintiisa cusboonaysiiya, waxyaabihii aa ku guri jirteen oo kale inaa markaas fikriyan looga niqaasho. Diinta Islaamka waxay ku dhisan tahay shanta arkaamood, sidee u aragtaa dhadhadhadha. Markaasita cunugii inuu wixii u qaato fikriyan, inuu u qaato oosan u qaadanin waa laygu shubay. Liannahu marxaladda marxalad ku shubid ma ahan, waa marxalad iga dhaadhici, ifahansii, ii sharax. Ma fahanteen? Inaa fahanteen aan rajeynaya. Asalaamu calaykum.